Shaqada quruxda badan ay soo bandhigeen oo maqal iyo muuqaalba noogu sheegeen, aan hadal kaliya ahayn. Waa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waanan wixiina lii doortay. Shaqo waajiba baa gudanaysanin. Marka Ilaahay haynu ku garab galo. Shaqooyinku waa kala muhiimsanaayeen. Muhiimadda aan degmada uga mahad celinayo waxa waaye maamul gobol ahaan gurmadkii Calmiskaad oo aan degmooyinka iyo gobolkan isku tashanayeen oo gobolladu ku tartamayeen oo dadka reer Puntland dagaalka dhigbaxa ay ku jireen laguna dhiiragelinayay. Degmada Qardho waa uga mahad celinayaa sida mugta iyo miisaanka lahaa oo nagala qayb qaadatay, xataa degmooyin kale oo iyada ka baxsan noogu tagtay, nooguna kabtay, iyadoo magaalo madaxdii ah dhaqaalihii ugu badnaa iyo raashinkii ugu badnaa iyo xoolihii ugu badnaa iyo garbistaagga ugu badnaa, oo ilaa iyo 10 jeer gabdho qiimo badan oo aan weliba ku jirin kaamirooyinka ay waxgeeyeen. Degmada waa uga mahad celinaya. Shaqooyinka kale oo loo idmaday ku noqon maayo, mas-uuliyiinta baa iyagana taataabtay, waanayna soo dhigeen, waana wixii loo dhigay loo nintay. Midnimo iyo wadajir baana ku gaari kartaanin. Intayna ka dhimanna waynu ka sugaynaa. Annaguna maamul ahaan, gobol ahaan garab baynu ku nahay wixii dowladdayna kaga xiran. Waxaan rabaa inaan iyagana u mahad celiyo guddoonka horumarinta degmada Qardho oo xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf Liyaaro, xildhibaan hore oo guddoomiyaha u yahay iyo xubnaha ka fadhiya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin haddii aa hamiga Qardho iyo saa u horumarin lahaydeen aa har iyo habeenba u taagantihiin, idinkoo aan fulyabaago dowladeed ku jirin, idinkoo aan mushahar ku qaadan, idinkoo wixii inalii dhibay oo maanta ammaanadu adag tahay soo bandhigaya. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waa inayna ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay buundada halkan ka sheegteen oo aad tidhaahdeen magaalada markii biyuhu soo dhacaan waa kala xirantaa, buundaan halkaan saareynaa, oo aad assessmentigeedii iyo waxeedii aad soo dhammaystirteen oo aad tidhaahdeen waa furitaankii baa nooga haray. Aad baa idinka mahad celinaynaa. Afka dowladdana waxaan u malaynaya waxaan ku hadli doona wasiirka, laakiin gobol ahaan annagu xoog iyo maskax iyo mid kasta wayna la garab taagannahay. Iyagana intaasaan kaga baxay. Kelmadeyda saddexaad, waxaan rabaa wax kasta oo la qabanayo waxa ugu horeeya amniga, waxa ugu horeeya jiritaanka dowladnimada. Marka ugu horeysa waxaan leenahay dowlad gaamurtay oo 28 sano maraysa oo Puntland iyo Soomaaliba ku baraartay. Soomaali baa lagu dhisay oo waxaa lagu dhisay Xamar oo bahalagaleen ah baa Puntland dhistay markii Puntland la asaasay. Ilaa iyo xilligaas 28-ka sanana waa lagu soo caanamaalay. Marka ugu horeysa amnigeeda iyo ilaalinteeda meel kasta inay muqadas ka noqdo, dadka reer Puntlandna gacanta iska qabsado baa mar kasta iyo meel kasta la taagannahay. Qofkii waxgarada waa yeel wax loo sheegi maayo, laakiin wax magaratada gacmaha dhiiqada ku sidata gacmahaanu ka qabanaynaa. Waana rabnaa inay bulshada nooga garab istaagto, waayo 28 sano dowladnimo lagu soo caanamaalay, wiilkii ku dhashay, ku barbaaray, jaamacada kaga soo baxay, in maanta meelo kale laga qorqoryeeyo ama meelo kale laga dumiyo ama dana siyaasadeed soo galaanin. Waxaan u malaynayaa qof kastoo caqli leh oo reer Puntland inayn u cutamayn. Wixii waxgarada marka way ogsoon yihiin, laakiin wixii aan waxgarad ahayn oo gacmaha dhiiqa ku sita dhiiqadaan ka qabanaynaa. Puntlandna waa dowladdaa 28-ka sano jirta oo gaamurtay oo maamulka leh oo siyaasadda leh oo mandate 8-da Janawari baa waxay ugu filan tahay inay dimuqraadiyo tahay. Hal maalinna ma dhaafto, hal maalinna laguma daro. Siciid Cabdullaahi Deni isagoo golayaashii deegaanka 39 degmo kusoo doortay oo wax kasta dhammaystiran yihiin, oo wuxuu leeyahay wakti mandate oo 5 bilood iyo 6 bilood ka badan u hartay buu wuxuu yidhi waxaan aadayaa dimuqraadiyad baan aadaya, reer Puntland ila qabto. In yar oo kooban oo reer Puntland ah oo siyaasiyiina baa diiday oo qori la hor istaagay. Wuxuu door biday inuu ku qanciyo 66 miyaan aadaa? Haye, waa la aadayaa. 8-da Janawari ma dhaafi karta miyaa ku muducaysaane? Dhaafi mayso, may ay dhaafin maalin. Halkaasay dimuqraadiyad iyo jiritaan ka gaartay si loo ilaalinayo. Marka wax ma yeeli karo wiil gaari tignika meel la maray ama wiil degaan rafa intuu isku soo sawiray yidhi Puntland waxaan ka tirsanahay federaalka. Ciddii federaalka, dowlad federaal ah oo xubnuhu ku midaysan yihiin oo Soomaaliya way jirtaa. Ciddii u hanqaltaagaysa cidna gacanta ka qaban maysa, ciddii ciidan u noqonaysana cidna gacanta ka qaban mayso. Ha aado aan leenahay, toosa u aado. Ninkii askari raba oo raba inuu Calmiskaad iyo Puntland difaacana, welcome baan leenahay. $250 bay qaataan. Ninka $250 Xamar inuu ka qaato rabana ha aada baan leenahay. Puntland Puntland AMISOMna ma joogto, ATAMna ma joogto, ciidan kale federaalana ma joogaanin. Waxaa jooga ciidan Puntland ah oo ku filan oo adduunka oo dhan uu caalamka oo dhan arkay, oo Calmiskaad ka dagaalamay, Calmiskaad cadowgii ku jiray oo 3000 oo ajnabiga ahaa oo nooc kasta u tababarnaa oo dambiilayaasha adduunka ahaa. Siday Puntland ula diriirtay, Soomaalina makhraanti bay ka tahay, adduunkuna makhraanti buu ka yahay. Marka ciidan uma baahna, hadduu yahay mid federaal yahay, hadduu mid AMISOM yahay. Laakiin wiilka rabaa inuu aado Xamar, Xamar waa u furan tahay waddada, ha raac, ma celinayna xataa halkaa Hamar ha celiyo.